Halkan maanta waxaa ila fadhiya Berbera Beach Hotel Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo gobollo badan oo Somaliland barasaab ka soo noqday, gobolka Sool magaaladiisa Laascaanood oo iminka dhibaata ama mashaqa ka taagantahayna ka soo shaqeeyey. Maxamuud Cali Saleebaan, bal ka waran xaaladda maanta Laascaanood ku taagan iyo mushkiladdu halka ay sarta ku quruntay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay horta sida khayrka leh hayna garansiiyo. Halkaa dhibaatada ka taaganna waa dhibaato rag gacmahooda ku keenay. Ilaahay sidii khayrle isagaa oge, intii wax ku noqotayna naxariistii janno Ilaahay ha siiyo, inta dhaawacaana Ilaahay caafimaad ha siiyo, inta dhibta kale ee soo gaadhaysa ka sii daran labadaas banee qaxooti leh, gaajo leh, dawola'aan leh, silic leh, Ilaahay hayna garansiiyo xaqa oo ha garansiiyo cidda dhibta wadda. Halkaa markaan waxay maanta u badan doonaan raggii hore wuxuu yidhi ayaan runtii ku tilmaamaya. Gabaygii kibirka waa lagu kufaa ayaa soo qaadanaya. Cartanuurta kooraha markuu kor ugu laalayay, Garaad Faarax dhay iyo karuur kala macaanaa misne kala qadhaadhaa dhunkaal kulankii goobeed. Taa waxaan leeyahay Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa waxaan leeyahay dhibaatada magaalo deggan oo eesiyadu baxayaan oo ummaddu ku nooshahay oo ay raaxo ugu nooshahay, dhibi way dhacdaa. Meel aanay adduunka dhibaata ka dhicini ma jirto, oo cadowga Somaliland marka horeba uu leynayey dadkan iyo kuwa u ololeynaya wax aan jirin ee raba inay Somaliland magaca ka qarribaan ayaa ka dambeeyey dhibaatadii hore ee loo food saarayo ee laleeyahay waxaa la laayay dadkii u ahaa magaalada indheergaradka. Taas iyada ah waxaan idinka sheegayaa inay maragmadoon tahay ciddii dadka leynaysay, in badanna la qabqabtay, in badanna la hayo raadkoodii oo la wada garanayo. Hase yeeshee odaygii Cali Khaliif baa wuxuu yidhi, Ilaahay naxariistii jannaha siiye, ninkula jooga lama xanto. Wuxuu u jeeday war kuwan wax dilayaa weyna ag joogaane xaman maayo. Hadal waayeel waa guudmar, halkaasuu kaga tegey. Taa iyada ah oo ay dadku ku dhici waayeen inay sheegaan qofkii dambiile ahayd, xukuumadduna ay runtii inkastoo in badan iminka ay caddaysay, ay ahayd in mar walba la caddeeyo oo ummadda wax loo sheego, oo ah kelmadda lagu qalday ee Somaliland baa ina laynaysa oonay waxba ka jirin. Khawaarij baa wax leynaysay, Somaliland diid baa wax leynayey oo ku dhex jiray oo aynu xabad xabad u garanaynaa. Xilliga loo baahdana aan marag madoona, haddii runta laga baqana xal la heli maayo. Taa waxaan kaa idhi Garaad Jaamac markuu soo gelayey iyo ina Garaad Soofe waxay lahaayeen waa la maqlayey. Dee tay rideen ayuunbaa meesha ka dhacday. Tay rideen ee anugu aan tilmaamayey maalintuu horaan lahaa war ilaa Buuhoodle iyo dhibaatada halkaa ka taagan yaa xal ma noqonayso, maalin walba wuu socon doonaa. Waxaanu ognahay qorshii ay sameeyeen, inkasta ay afka dowladda ku wanaagsanayd oo anugu maanta aanan xil dowladeed haynin, in bishiiba laba qof lagu dilo inay qorsheeyeen. Dee nina kamay qarsoonayn, Laascanoodna waynu wada joogno, waa waynu isla ogeyn ragga qorshaha dhigayey iyo waxay ahaayeen. Laakiin dee qalad waxa leh raggii maamulka gobolka markaasi joogay inay dhibaatadu baaxadday leedahay dee ay soo gudbiyaan bay ahayd Oo aan marmarsiiya laga dhigan Somaliland baa wax ku laynaysa kuwa la leynaya kuwii Somaliland u joogay baan. Halkaa markaan dhaafo, haddana waxaan leeyahay rag waxaan ku maamulay qanamo ku maamuusi mase inaanu nahay tollimana meerto noo tahay. Kelmaddaana waxaan leeyahay ragga dadka qixinaya, ragga dadka qixinaya maanta Berberaynu joognaa, sharaa'igaa ugu waaweyn oo dhan nimanka lihi waa abtiyaashay, Majeerteen baa leh, Dhulbahantaa leh, Ogaadeen baa leh, Abiskuul baa leh. Mid aanay shirkad weyn oo shiraa'iga dalka ugu waaweyni aanay ku oolin ma jirto. Dadka laysu bahalagelinaya iyo beenta loo sheegaya miidiyaha iyo 100-ka doolar ee dabadda lagaga addoonsanayo dadka maskaxda ha laga daaya baan odhan lahaa. Abtiyaal, hantidiinni way taallaa, horena way u taalay, nabad baa lala soo galay 30 sannadood ka hor. Wixii dhammaaday ee rag ka heshiiyey ee raggii joogay inoo dooreen eeynu ku caanamaallay, abtiyaalo qaata baan leeno, ka daaya, ka daaya ummadda laysu bahalagelinayo. Kuwa aan Somaliland ba ahayn waxaa jira iyaguna qaar reer Somalilanah, ila waataynu nidhi u abtirsiine, oo ay tahay runtii in qaar badan laga qaado wadaniyadii ay xaq u lahaayeenba. Rag salaadiin sheegta oo meel sharcigu uu ka dhigayo suldaan inuu siyaasadda galo, ama Wabar ha ahaato ama Buur Madow ha ahaato iyo kuwa la mida, kuwa iminka waxaan ridayna waa kuwii kuwa halkan jooga iminkana, kuwa halkaa dabadda ka soo qaylinayana. Dee Wabarow, tolkaabaa kaa diiday. Anuu balasaa baan ka ah maalintii Boorame gurigaygaad weerartay, sida maanta Laascanood loogu weeraray, wasiirada loogu weeraray, kadinka la iska taagay ayaad kadinka iska taagtaa 10 dishay. Waxbuu xasuuqayna maanaan odhan. Rag wuu isdilaa, wax way dhacaan. Kelmaddan xun ee xasuuq, xasuuqna aan iska daaya. Waxaasi dagaal wuu dhici jiro oo weligeedba wuu dhici jiray. Xasuuq waxaa la yidhaahdaa kii lagu sameeyey Isaaq lagu sameeyey, waxba afka ka dhowri mayne, ee konton kontonka inta la uruuriyo xabadda la marinayey. Waa kee reerkay ku dhacday? Waa kee reerkay? Bisha afarteed waxaan arkayay inama yaryaroo Boorame been loo sheegan jirinba oo laleeyahay xasuuq baa la sameeyey. Waxaan arkayay rag waaweyn oo siyaasiyiina oo siyaasiyiinta Somalilanah oo kuwa doonaya maanta dalkan inay ka taliyaana oo leh xasuuq baa dhacay. Waa nin xabad sita, waa la iska celinaya. Weliba sidaasay ciidanku garbaduubay inaanu leenahay madaxweyne, ciidanka fasax, ciidanka fasax, ciidanka fasax aanu leenahoo aanu leenahay. Tulmo way dhaaftee, reer galbeedku waxay ku maahmaahaan caycay dhaaftee geeska qabo.
Waxaad sheegtay siyaasi in laga taliyey in laba qof lagu dilo bil walba magaalada.
Bil walba raggii qorsheeyeyna Waxa ka taliyey Cabdimadoobe.
Ka taliyey.
Annagaa hortiisa ka odhanayna, xalay buu hadlaye. Cabdimadoobe qorshuhu soo dhigay iyo raggii la shaqaynayey, kii abtigii dilay iyo raggaanu wada garanayno, kii masaajidka ka qaylinayey oo iyaga ka mid ahaa oo khawaarijta ka mid ahaa, ayaanu xabad xabad baanu u tilmaami doonaa. Waa raggaanu iswada garanaynaa. Waad garanaysaa adeer, laba jeer bay aniga dil ugu xukumay.
Waayay.
Xilligaagun baanaad dhimanaysaa. Laakiin waxa weeyaan inay xukuumaddu gacan bira wax kaga qabato ragga noocaasa. Cabdimadoobe masaaka intuu Laascaanood dhex taagan yahay iska dhigaya nin Dhulbahanta wuxu taraya, ciidankiisu waa khawaarij, waa la og yahay halkuu ka keeno, waa la og yahay. Saa daraaddeed xalay xanaaqa ka xanaaqay markuu hadlay ee uu iska dhigaayo, uu leeyahay ummadoo dhan baanu xoraynaynaa. War tacabkii Somaliland baabi'i maayo, Soomaaliyana waxba kuu noqon mayso. Koonfur baad 25 sannadood, 30 sannadood aydin waxa u geysateen la og yahay, noqon mayso halkani. Abtiyaashayna iibsan maysid, isuguna iman maayaan khawaariji, noqon mayso goob la isugu tago. Ummadda reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa in ay aad iyo aad uga taxadiraan. Nimankaasi way soo galeen, iyagaana shaar kala soo gashaday, in nimankaasi ay Dhulbahantana iska ilaaliyaan oo waxa aynu inagu kala tabanayno iyo waxa inaga inoo dhexeeya Inaan lagu xisaabtamin,
Waayey.
aan jaanis la siinin khawaarijta.
Way siyaasi Ramaax, aan kaa dhex gala ee
Iyadana isu mid bay hadhee. Waxaa kalaan kelmad odhanaya: maalintii la soo weeraray madaxtooyada iyo safaaraddii Etoobiya iyo UNDP, Silaayo mucaaridi halkaa waa kii ka hadlay, waa haystaan hadalkiisii. Wuxuu yidhi maanta dalka waa lagu soo duulay buu yidhi, mucaarad iyo muxaafid ma kala lihin. Waxaa leeyahay Faysal iyo kuwa la midka ah ee maanta ka hadlaya doorasho iyo waxaa ka hadlaya, dalka waa lagu soo duulay. Waa ogtiin Cali Geedi wuxuu ku hadlayay, Cali Maxamed Geedi oo aabbihi basaas ahaa oo safaaraddii Etoobiya ee dhergigii uu shaqayn jiray, markii dambena Cabdulaahi ay la shaqaynayeen ma la siiyo ninkii aanu garanayno wuxuu ahaa. War ragga aan ku garanaynayo daayarta been loo sheegi maayo. Somalilan way jiraysaa, waanay jiri doontaa. Laascaanood iyo dalka Soomaaliya, Somalilanna waa dal jira, jirina doona, ahaana doona.
Laakiin waxaa lagu eedeynayaa
Waxaa kalaan isna u baaqaya ninka la yidhaahdo ina macallin eg ma ku leeyahay laba qofa lagu dila bay yidhaaheen. Intii aanu Farmaajo meesha ka tegin dagaal baa qorshaysnaa. Hadduu soo noqon lahaana dagaal ka ballaadhan in la galaabaa la doonaya. Anuu Jigjigaan tegey, Adisababaan tegey, Nairobaanu ku kulanay, rag badan baanu kulanay oo ragga iminka hawsha wada ah oo Garaad Jaamac Cali ka mid yahay, Garaad Jaamac ka mid yahay, rag Garaad Cali oon been ahayn. Waxaa leeyahay waar wixii halkii aad ka shubaysay iyo qorigii dabka lahaa ee aad sidatay ayaad la soo gashay Laascaanood. Maanta waa taa maantidii bannaanka daadsan. Maantana Somalilan weli way tudhaysaa.
Waayey.
Anuu shiksi siyaasi ah afkii uun baan ku hadlayaa, anuu maanta xil kama hayo, laakiin waxaan ogahay waxaan ku soo tashaday 6 bilood baynu Somalilan ku baabi'inaynaa. Ninkii lahaa waad arkaysay dorhaad inuu kolba xabad rasaasoo dhinaciisa uu inan kii gaadhka u ahaa ridayo uu soo bandhigay ayuu leeyahay waxba waa nala garaacaya. Waa ninkii dabka la yimi, waa ninkii qoriga dabka leh Laascaanood ku dhejiyey.
Maxaad dhaliisha ugu diidaysaa xukuumadda Muuse Biixi madaxweynaha ka yahay inay xal aan kan ahayn ay ku raadiso xaaladda?
Adeer, waa adeer, xukuumaddu waanan u sheegay maalintii ugu horreysay ee la dilay ninka la yidhaahdo Hadraawi. Hadraawi maxaa lagu dilay? Subaxdii buu ka mid noqday kuwii daahfurayey diiwaangelinta. Waxaa loogu talagalay inaanay diiwaangelina ka dhicin. Tii ka horreysay ee ururada la kala saarayey, anigu Laascaanood baan joogo, waad ka warhaysaa. Yaa 400a laga dhigay baa la yidhi. Yaa khalkhalisada abuurayey? Kuwan baa abuurayey, kuwa Al-Shabaab baa abuurayoo lahaa waxbaa lulaynaynaa.
Waay siyaasi
Tiina way ka dhabeeyeenoo way fuliyeen.
Su'aal baan ku weydiin kari mayne.
Waaya.
Iminka wax badan baad ka hadashay, laakiin xukuumadda Somalilan go'aan bay ku gaadhay inay erge dirto salaadiina. Saad u aragtaa taa?
Adeer, taasi waa loo baahan yahay. Taa waxa weeyaan meel ay ku meeraysataba ha weydee, waa in meel walba laga gubaa. Xukuumaddu way dul qaadatay baan ku leeyahay. Waxay ku dul qaadatay iyadoo ay og tahay oo sagaalka garaadee Hawd ka yimiba mid Somalilan aanu ku jirin ama mid ogol maamulka Somalilan, oo kuwa Xamar ka yimi iyo kuwa ku dhintay mid ogolaa aanu jirin, iyo kuwa imikadan ku dhimanaya qaar ka mid a, qaarna ay dunidaba wanted ka yihiin, sida ninkaan kuu sheegayo kale Cabdimadoobe iyo ragga la midka ah. Kii abtigii dilay baa yimi oo isla Dhulbahanta ah oonu wada garanayno, haddii loo baadana aanu magacyadooda kuu xadirin doono. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan xukuumaddu markaa ay lahayd soo daayana waad arkaysay. Yaa waa bal waxay isugu ku tashadaan bay ahayd. Tani inay ka imanaysana isla markiibana Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah anigu aan aaminsanahay in maxkamad la saaro ayaa wuxuu bilaabay 33 baan doortay, maamulkii dowladnimadoo dhan buu baabiyey. Garaad Jaamacow, maxaad iminka u leeday waxbaa dhacay?
Eg, dulqaadkii la dulqaatay ee uu fasaxay dowladdii hoose ee maamulkii dowladda, inqilaab baa ka dhacay meesha soconayay muddo bil iyo badhka, adeer, ay meesha kolna buuqa la samaynayey, kolna laysu imanayey, ee kolba lalahaa garaad baa la soo dhoweynaya. Adeer, inqilaab baa socday, inqilaab ayaa socday. Waayo, waxaa kuu caddaynaysaa inta aanay ku dhawaaqin hadalka ayay yidhaahdeen aan kadinka iska taagno, wasiiradana weerarno, xeryaha ciidankana weerarno, si ciidanku u kala yaaco, oo ay moodayeen raggu inuu faraha baruura ku sito.
Imikana fara ka hadiyey, maxaad xal u aragtaa?
Adeer, xalkaan u arkaa waxa weeye, halkay lala gashaba waa la gelaynaa. Hadday erge qaadanayaan, xukuumaddu waa ku wanaagsan tahay. Hadday wacdi qaadanayaan, taydaniba waa wacdi, taydaniba waa wacdi iyo waana marka lagala quusto yaa nabsigaa qabanaya, nabsigaa ayaa qabanaya. War biyo macaan bay lahayd, waar halkayna Jabuuta waanu ku qayilay, waar eesiyaa ku jiray, waar magaalada dunidaba lamay mid ahayn, caasimad bay ahayd, boqolaal kun oo qof ay u soo hoydaan oo qof waliba gurigiisa joogo. Warma nimankaa usha xorodka dab kale la yimi meesha? Hal wax waxaa leeyahay, shicibkow iskaga soo.